Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid a Qaramada Midoobey oo ganafka ku dhufatay aqoonsiga maamulka Khaatumo ee dowladda Soomaaliya, xilli ay shaacisay in maamulka Khaatumo aysan ka mid ahayn dowlad goboleedyada ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey oo noqday mid la yaab ku noqday magaalada Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaan idiin soo baahin doonaa. Kulamo xasaasiya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garoobe, Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda mid laga dejinayo jagada ugu sarreysa maamulka Puntland, mucaaradka oo karkarinaya xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas. Waxaan idiin soo baahinaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa la warinayaa inuu isku shaandhayn ku sameynayo qeybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba waa kuwee kuwa daaqada ka bixi doonaa, yaase lasoo reebi doonaa? Waxaan idiin hayaa macluumaadyo iyo xogo qarsoon oo ku aadan isbeddelka lagu sameynayo qeybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan qaybtan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee Bariga Dhexe, ciidamo ka mid a kuwa Yuhuudda oo la weeraray islamarkaana laga gubay gaadiid dagaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay si la yaab leh uga hadasha aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee maamulka Khaatumo, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay sheegeen in maamulka Khaatumo aysan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland. Arrintan ayaa nabar weyn ku noqotay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana go-aankan uu noqonayaa mid si weyn uga caraysiinaya garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maamulka Khaatumo aysan u aqoonsan doonin maamul la mid a shanta maamul goboleed ee ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayay ku sheegeen mid lagu fududaaday, islamarkaana loo baahan yahay in xalka rasmiga la wajaho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, naagta lagu magacaabo Catriona Laing, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal uu socday, islamarkaana loo baahan yahay in xalka nabadda la wajaho. Balse xilligan qallalaasaha ka soconaya gobolka Sool haddii looga sii daro, ayay sheegtay in xaalka uu sii xumaanayo. Go-aankan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa si weyn dhabarjab ugu noqonaya waayihii gobolka Sool ee huwanta, iyada oo la muujinayo in Qaramada Midoobay ay taageero xoogan u muujinayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay doonayso in si weyn loo taageero madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxay sidoo kale islaantan sheegtay in loo baahan yahay in si wada jira laysaga kaashado gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamada ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayay ku tilmaamtay ciidamo hubaysan, islamarkaana aan la garanaynin. Sidoo kale waxay sheegtay in xitaa aysan ahayn ciidamo macaawisleya, balse ilaa iyo hadda aan loo la'yahay magac loo bixiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in diilan gaduudan la saari doono gobolka Sool, islamarkaana xaalka gobolkaasi si weyn isha loogu hayn doono. Aqoonsiga Khaatumo ayaa u muuqda mid daaqada ka baxaya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay sii laba jibaarto wadahadalada iyo go-aanka halkaasi ka soo baxaya. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loogu baaqay inaysan qaadin tallaabo kale oo uga sii daraysa xaaladda gobolka Sool. Xaalka ayaa u muuqanaya mid allow sahla. Waxaa lagu soo warramaya garaadada beesha Dhulbahante in arrintaasi ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay banaanka soo dhigayaan tallaabooyin kale oo iyaguna ay uga hortegayaan go-aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo ka taagan gobolkaasi, laakiin waxay ka digeen in dhiig kale uu ku daato gobolka Sool, islamarkaana uu ka dhaco dagaal kale oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo ciidamada kale ee huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sidoo kale waxay shaaciyeen in loo baahan yahay faragelinta kale ee lagu hayo gobolka Sool in laga daayo. Waxay si gaara farta ugu fiiqeen maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay shaacisay Qaramada Midoobay in halkaasi ay ka dagaalameen ciidamo ka mid ah kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil waaweyn oo caanka ah marka la eego Soomaaliya, islamarkaana xilal ka soo qabtay. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay mid uga sii darayso xaaladda gobolka Sool, islamarkaana cirka isku sii shareerayso. Xaaladda gobolkaas ayaa u muuqanaysa mid aan sahla, islamarkaana maalmihii u dambeeyey gobolka Sool ayaa si weyn loo hadalhayay. Aqoonsiga Khaatumo ayaa daaqada ka baxay. Go-aanka garaadada ayaa laga dhursugayaa, iyada oo ninka lagu magacaabo Firdhiye ilaa iyo hadda la weysan yahay go-aan u qaato. Hadalka ay sheegtay naagta ergeyga gaarka waa Soomaaliya, islamarkaana ay ku shaacisay go-aankaasi, ayaa ahaa mid si weyn uga fajiciyay guud ahaan dadka doonayay in maamulka Khaatumo uu ka miiqdo maamulada ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in nidaamka guud iyo sida maamul lagu noqonayo aysan soo buuxinin.
Nidaamka 4.5 ee ka jira Soomaaliya ama loo yaqaano 4.5 ayaa waxa uu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan loo baahan yahay. Nidaamka federaaliga ayaa sidoo kale dhigaya marka ama la sameynayo maamul goboleed la mid noqonaya maamulada kale in loo baahan yahay laba gobol iyo wixii ka badan. Balse waxaa la sheegay beesha Dhulbahante kaliya inay haysato qaybo ka mid ah gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma aysan soo buuxin sharuudihii loo diray, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in maamulka Khaatumo hogaamiyaheeda oo maalmihii hore si weyn ugu sugnaa magaalada Muqdisho iyadu ay fartay inuu la soo heshiiyo beelaha kale ee ku dhaqan ama wadadega gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in gobolka Sool qudhiisu qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in xaalka nabadda la wajaho, wax dagaalana uusan ka dhicin qaybo ka mid ah gobolka Sool, halka ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq military. Ciidamada sida ama taabacsan kuwa mucaaradka ayaa lagu arkayaa xaafadaha magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay ka hortagaan go'aanka uu qaadanayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyahan ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in meelna uusan uga socon xilka maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa dabada uga dhagan islamarkaana doonaya in ninkan ay ka tugaan islamarkaana jeegada ay ku dhuftaan. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u waday abaabul ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaan cagta u dhigayn islamarkaana doonaya in go'aankooda uu dhagaha ka furayso. Laakiin xubnaha mucaaradka oo maalmihii dambe kulamo xasaasiya ku yeelanayay magaalada Garowe ayaa go'aankooda kusoo idleeyey in xabad ay bilaabanayso islamarkaana Garowe lagu dagaalamayo. Waxay sheegeen dowlad la mid ah midda maamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni inay ku dhisayaan magaalada Garowe. Waxay u muuqanaysaa in laba maamul oo iska soo horjeeda lagu dhisayo magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa go'aankaasi ku sheegay halbacaad lagu lisay islamarkaana waa uu kasoo horjeestay. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe ayaa la filayaa tallaabada ay qaadaan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Xaalka magaaladaas ayaa u muuqda mid ka sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidamada hubeysan ayaa isku horfadhiya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, waxaana tani ay muujinaysaa in saacad weliba uu dagaal ka dhici karo magaaladaasi, islamarkaana ciidamadu ay fooda isku dari karaan. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka waday abaabul dagaal oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa isna waxa uu booqanayay xerooyinka ciidanka. Ciidamada ayuu u jeedinayay khudbado ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa dad uu ku sheegay inay duulaan kusoo qaadeen maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada ayuu kulamo gaargaara la yeelanayay. Waxaa la wariyey Siciid Deni inuu saraakiisha ku bixinayo dhaqaalo badan, islamarkaana uu doonayo inay ka hortagaan tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan. Lama oga hogaamiyahan inuu xabsiga dhigayo ama islamarkaana uu doonayo inuu weeraro xubnaha mucaaradka, balse waxa uu muuqdaa mid qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ka dhana xubnaha mucaaradka. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.